Wayan wallahi bai don jena.
Baydhabo laakiin.
Wa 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 wa.
Soo khayr, waxaa geli doonaa dagaal culus oo ka socda magaalada Baydhabo saacadan. Xaaladda oo aad u cakiran ayay soo gudbi doonaa. Ciidamada ugu tira badnaa oo markaas ku sugnaa magaalada Baraawe oo u baxsaday dhanka iyo Kismaayo, Axmedoobe oo kusoo dhaweeyay magaalada Kismaayo ee ciidamada Koonfur Galbeed ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa siyaasadda guud meesha ay marayso, xaaladii ugu dambeysay ayay soo gudbi doonaa. Dhanka iyo markaas Somalilandna waxay sheegaysaa in aqoonsi kale oo usoo dhow yahay, ayadana oo falaqeyn doona barnaamij Shirgaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan barnaamijka ugula sugan Cadaani, rabaa inaan ku hormaro. Cadaaniyow, magaalada Baydhabo dagaal toosa ka socda, daqiiqado ka hor ayuu bilowday, rasaastana si xowliya ayay u socotaa sida ay dadkuba ay maqlayeen. Lafta Gareen waxaa laleeyahay niman mucaarad ah oo shiraya magaalada meel kamid a shiraya ayuu weerar ku qaaday. Dagaalkana si xowliya u socdaa, magaalada dhan waa isla qiiqday. Dadka qaar waxay leeyihin ciidamada Etoobiya qayb ka ah. Maxay kula tahay dagaalkaas?
Gooniw, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta xaaladda Koonfur Galbeed maalmihii u dambeysay aad baa looga deyrinayay, laakiinse wax xabad ah kama aysan jirin. Saacadihii u dambeysay ama 24-ka saac u dambeysay ilaa iyo xalay waxaa jirta dagaallo ka jiray oo dagaallo goosgoosa. Haddana waxaa weeriyay dagaalka toos uu qarxay oo ayagii baa weeraray nimankii mucaaradka hawr shirayay ciidamadii maxay Koonfur Galbeed. Sidoo kaleetana Aadan Madoobiyi niman kaloo badanna waxaa la sheegay inay diyaargarow aad u ballaaran ku jiraan iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, xaaladan haddii ay maxay ahayd ay wax ka qabashada intay leedahay la gaari waayo, dagaalkan dagaal weyn buu isu bedeli doonaa. Sidoo kaleeto ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya saacadihii u dambeysay waxaa jirta goobo aad u tiro badan ay kala wareegeen ciidanka Koonfur Galbeed ay ku sugnaayeen. Sidoo kaleetana ciidanka Koonfur Galbeed qaarkood waxaa la sheegay 100 askar lagu qiyaasay inay dhinacaasi Kismaayo u carareen oo ciidankii maxay ahayd
Ciidamo ka badan 500 la dulgeeyaa la yidhi, marka waa naftooda u baqeen.
Naftooda u baqeen. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, dagaalkani wuxuu kusoo afjarmi doonaa fashilka Koonfur Galbeed, maadaama ay isu raaceen quwado aad u tiro badan. Niman Koonfur Galbeed ee qayb ka ah oo dhulkii kala garanaya yaa dagaalka qayb ka oo sheegaya inay kasoo horjeedaan ninkii ahaa muxuu ahayday maxay ahayday ninkan meesha haysta. Sidoo kaleeto ciidankii dowladda waxay kasoo horjeedaan asagii. Sidoo kaleeto niman kaleeto siyaasiyiin oo fara badan waxay kasoo horjeedaan asaga. Markaan waxaan isleeyahay hadda go'doonka ugu weyn cidda wajahaysa waa Koonfur Galbeed iyo maamulkeeda. Sidoo kale waxaa jirta warar xan oo sheegaya in ciidanka Itoobiya ay soo gaareen ciidamo kaloo gurmad aha oo gebi ahaan bay u diyaar garoobayaan iyagana inay maxay ahayd meeshaas difaac ka xirtaan. Laakiin an waxaan isleeyahay ciidanka Itoobiya kuma dhiiran karaan inay gebi ahaanba dowladda la diriraan, ayadoo aynu ognahay ciidanka Itoobiya meeshan waxay ku joogaan inay tahayba nabad ilaalin, aynanan shaqo iyo shuqul midna ku lahayn inay maxay ahayd dowladda iyo maamulkeeda is haysta inay soo dhexgalaan. Haddii ay soo dhexgalaan
Sababtay hadda ka hor ku biireen dagaalkii ka socda Doolow oo taliyihii maxaa la yidhahdaa meeshaas ku sugnaa NISA ay qabteen oo ciidamadii ay burburiyeen oo maalin iyo habeen dhan dagaalka u socday. Sababtay dagaalka hadda kor ku biireen Etoobiya wax ay xushmad ay haysa ma lahan, in ayadana lala dagaalamo ogiya wax xushmad ay u haysa ma lahan lagu leeyahay.
Marka kolley Gooni aan waxaan isleeyahay hadday ciidanka Itoobiya hadda dagaal kusoo biiraan, wararka qaar waxayba sheegayaanba inay diyaar yihiin. Sidoo kaleetana Abiy Axmed ay amar toosa ka haystaan oo ay rabaanba inay dagaalka qayb ka noqdaan. Laakiin an waxaan isleeyahay Abiy Axmed waqtigan la taagan yahay kuma dhiiran karo inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya xarigoodo haddaba sii liiqliiqda ah oo ay dowladdu ka deerinaysay maalmihii u dambeysay inay maxay ahayd Cabdicasiis Laftagareen ayagu keeneen maxay ahayd Baydhabo. Sidoo kaleeto warar xana ay sheegayeen ba Abiy Axmed inuu qorshahan qayb ka yahay. Haddii ay haddana ciidanka Itoobiya isku dayaan inay dagaalka qayb ka noqdaan, waxay tahay Itoobiya inay gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya xarigga u goyso. Arrintaa waxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaynu ognahay xarig toos ah oo ka dhexeeya isagii Abiy Axmed inaysan jirin ama saaxiibtinimo toos ah oo ay dana gaar ah isku wataan. Sidoo kaleetana dowladda federaalku ayba ka fikiraysa maalmihii u dambeysay sida la sheegayay inay xarigga u goyso Itoobiya. Hadduu Abiy Axmed hadda arrintaa ku dhiirado oo ciidamadiisu uu yidhaahdo dagaalka qayb ka noqdo, sidoo kaleetana difaaca Koonfur Galbeed, anigu waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh hal maalin xataa kama fikri doono, go'aan toosuuna ka gaari doonaa Itoobiya iyo ciidamadooda. Sidoo kaleeta ciidamada Itoobiya waxaa la dhihi doonaa 24-ka saac ee soo socda si toosa uga baxa Soomaaliya. Waxaynuna ognahay hadda dowladda Soomaaliya dowlad hadda loo maxay la handadi karo ama dhulkeeda xoog lagu joogi karo inaysan ahayn, Gooniyow. Ay haysto hubka noocyadiisa kala duwan, ciidamo aad u tira badan, maxay ahayd hubka jiilka shanaad oo diyaarado toos wax u duqeyn kara ama toos wax u bambayn kara ay haystaan. Markaan waxaan isleeyahay, Gooniyow, Abiy Axmed waqtigaa la tagay waqtigu ku dhiiran lahaa ciidanka Soomaaliyeed inuu dhaho ciidamada Itoobiya oo la dirira ma ahane. Dadka qaar xoogaa waxaa jirta, moogtahay, dad bumbuuninta iska jecel oo sidoo kaleetana raba inay amniga ee waddanka khalkhal geliyaan oo ay gebi ahaanba dadka tusaan inay shisheeye ku dhex nool yihiin dalka dadka uga dhigaan. Markaan waxaan isleeyahay barabagandadii dadkaas uma meesha ka socotee, ciidamo Itoobiya oo awooda hadda inay dowladda federaalka la diriraan meesha kuma sugnaan isleeyahay, laakiin waan arki doonaa wax ka socda.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Buurna waxaa ku sugan mas-uuliyiin aad u tiro badan oo wasiirro ay kamid yihiin iyo xildhibaano kana soo horjeeda Lafta Gareen. Magaalada Buurna waxay 64 kilomitir u jirtaa magaalada Baydhabo, dhanka magaalada Muqdisho ayayna ka xigtaa. Marka magaaladaas iyadoo laga haysto Lafta Gareen, in waxaa u malaysaa magaalada Baydhabo go'doon uu ku jiro. Dhanka kale Etoobiya dhankeeda ayaa u furan sida la sheegayo, meel kaloo ka furan uga furan ma jirto oo wax kaga imaanayaan. Marka Lafta Gareen wuu bareeray, dagaal toosana dowladda kula jiraa. Meesha dagaalkaas uu ku dambeeyana waa arki doonaa. Rasaas si toos ay u dhacaysaa.
Risaastii dagaalka xalayna dad ayaa ku dhintay, ilaa 20 gaaray sida la sheegay ku dhaawacmay, 20 dad gaar ayaa ku dhaawacma la yiri, oo qaarkood halis ay yihiin, ilaa haddana aan laga qaadin maadaama eelaboorka uu xiran yahay. Haddana dagaalkii habeenkii labaad ayuu socdaa, xaaladuna aad ay u cikran tahay. Ciidamada Etoobiya mararka qaar madaafiic ku tuuraya dadka qaar ay sheegayaan, laakiin waa soo xaqiijin doonaa hadday dagaalka toos ugu biireen iyo haddii kaleetaba. Haddaan tagno magaalada Baraawe, waxaa ka baxsaday ilaa iyo 100 askari oo ciidamada Koonfur Galbeed ah, ayagoo doomo ka raacay magaalada Baraawe, kadibna gaaray magaalada Kismaayo. Ciidamada Jubbaland ee markaas ayaa halkaas kusoo dhaweeyey oo ayagana doomo watay ayaa kusoo dhaweeyey. Waxaana hadda la sheegaya 100 askari in ka badan inay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, oo markaas la doonayo in dhan kale lasoo marsiiyo ama meelo kale laga soo tahriibiyey si ay ugu soo laabtaan dhanka iyo magaalada Baydhabo. Xaaladda marka aad ay u cakiran tahay. Maamul goboleedeena waxaa umalaysaa inay aad isu caawinayaan si loo dhabar jabiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagoo naftigiisa dagaal culus kula jiro maamulada markaasi Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo maamulka Puntland. Wixii kasoo kordhay dagaalkaasina halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka ay Somaliland, waxaa la sheegayaa in aqoonsi kale ay Somaliland ku riyoonayso. Wararkuna waxay sheegayaan in dowladda Etoobiya iyo Imaaraadka labadaasna ay isha ku hayaan. Cabdiraxmaan Cirana maanta oo ciid aheed ay wuxuu sheegay inay jirto maxaa la yidhaha si deg degana weliba war farxad loogu soo socdo. Maxay kula tahay, Cadaani, warkaas farxadda leh oo Somaliland uu sheegayo Cabdiraxmaan Ciro?
Gooniyo, anu markaan hadda waxbaan soo indhimeeyey hadda saacadihii u dambeysay warkaas saakuu soo baxay, saacadihii u dambeysay waan fiirfiiriyey, wax xog ahoo cusub oo ay soo saareen maamulka Somaliland ma jirto. Sidoo kaleeto wax xog oo cusub oo laysku dhex marinayo xan ahaan ma jirto. Waxaynu ognahay markay Markay go'aan gaarayaan dowladuhu ama ay go'aan ka qaadanayaan, inta badan waxaa wada hadla wasiirada, sidoo kaleeto golaha ee kabineetka, oo waxaa laga wada hadlaa arrintan la xaqiijinayo ma dhibaatay noo keeni doontaa.
Laakiin asaga wuxuu og yahay uu leeyahay maxay tahay?
Marka anigu ismalihi hadda Abiy Axmed keligii baa go'aan gaari karaa, wuxuu la tashan lahaa golihiisa wasiirada. Arrimahaasna kolley arrin sidaa way kasoo bixi lahayd oo wasiiradaas oo dhan way wada aamusteen oo arrintaa way wada qariseen. Xoogaa warar xana wayna soo gaari lahayeen bal siday hadday Etoobiya go'aan ku gaartay inay Somaliland aqoonsato. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro markaan ani qaab maxay ahayd logiga u fiiriyey, waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro dadkiisa shacabku ku dejin rabaa, ayadoo aynu ognahay maalmihii u dambeysay inay isdiidmo aad u badan ay ka jirtay dhinaca Somaliland, oo gebi ahaanba maamulka aad uga soo horjeeday dadka shacabka, oo ay jamhada hadda samaysteen beelaha qaarkood. Sidoo kaleetana beesha Isaaq dhammaanteed ba ay kala qaybsan tahay oo beelbeel u kala qaybsamaya. Sidoo kaleetana mid walba uu sheegay inuu kursiga qaadan doono. Meeshana madaxda joogta aysan ahayn madax ku salaysan dowladnimo, ay yihiin madax reer joogta. Marka waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro hadda qorshihiisa ugu weyn oo hadda dadka rabo inuu u isticmaalo, wuxuu isleeyahay uu dadka ku qabooji, waxaadna uga dhigtaa inaad dowladda dhisayso, maadaama ay dadkii ka amni baxeen oo ay gebi ahaanba aamineen meeshan inay Somaliland la dhisay ka jirin, Somaliland in la burburiyo in go'aanka lagu gaaray ay tahay. Sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Ciro markaad ficiladiisa fiiriso, dadku ay saxan yihiinba, oo meesha waxa ka socda aad arki karta maalinku imaanaya sida ahayd Somaliland iyo hadda in 50% ay hoos u dhacday, oo aynu ognahay maalinku imaanaya inay dowlad ka jirtay xoogaa wax dowlad u eg, oo ninkii maxay ahayd Muuse Biixiha kala dambeyn buu lahaa. Sidoo kaleeta ciidankiisu iyo maxay ahayd shacabku way kala dambeeyeen. Laakiin hadda waqtigan la taagan yahay shacabkii iyo ciidankii way isku dhex milmeen, cid walba diraysa iska xiran tahay. Dhalinyarta tiktokaradeed baa iska arkay iyagoo hanjabayo dareyska Somaliland qaba, sidoo kaleeta ku hanjabaya inay jamhad iyo maxay ahayd dowladda ka soo horjeedaan ay jamhad yihiin. Marka waxaa is dhihi kartaa xaaladda Somaliland hadda ka jirta dadka shacabka way ku saxan inay Cabdiraxmaan Ciro ka shakiyaan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisana anigu waxaan isleeyahay dadka shacabka ku dejin bislehe Abiy Axmed kuma dhiiran kara maanta inuu Somaliland aqoonsado oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yidhaahdo xarigaba waan kuu jaray.
Waa mahadsanta, Cadaani. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladaasi markaasi koonfurta Soomaaliya ka socotay dagaalada ah, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo dagaalka ugu cuslaa ka socda. Halkan ay ku daawan doontaan. Qof walbana commentiga ayuu kusoo gudbin karaa wixii akhbaar iyo wixii xog oo ka helo, anaguna si aan usoo gudbino. Dhanka kaleeto waxaan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Somalilandna ayadana wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Aqoonsi ayuu ku celcelinayaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, isagoo sheegay inuu wax fiican ay usoo socdaan shacabka reer Somaliland. Ishaanu ku hayn doonaa. Ciid wanaagsan sanadkan sanadkiis kale Ilaahay nabadda ha nagu gaarsiiyo, barwaaqo iyo Soomaaliya nabad ah iyo qabiilada iyo dagaalada iyo dhibaatada faraha badan ee jiro oo dhammaaday ayaan rajeynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay aqliyadooda shaqeyso, maadaama hadda qabiil ay isku dagaalayaan oo laleeyahay Koonfur Galbeed waa qabiil, waa niman Raxweyna, dhanka iyo Jubbaland waa maxaa qabiil, waa niman Ogaadena, dhanka iyo Muqdisho waa qabiil, waa niman Hawiya, dhanka maxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari waa niman Dhulbahata, Somaliland waa niman Isaaqa. Xaalada halkaas ayay maraysaa. Marka qolo qolo inta laisu kala jiidayo ma hagaagayso. Dalkan hal madaxweyne inuu yeesho oo Soomaalida markaas israacdaan rajeynayna. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan kulmi doono. Nabadgelyo.